Ilmo Saylaanow, ilmo Hodanow, habaryartiinaan ahay, eedadiinaan ahay. Haddaad Saabiriin dhasheen, anaa inila hadlaya, iisoo doodoo ii imaada.
Ilmo Saylaan, Sahriye Maxamed iyo Maxamuud, gurigeena guriga labaad baan ahayn. Tacshidii hooyadoodaan joognay, garabkaan saawhayay markii Hodan naftu ka dhacday. Dad isku laban baan ahayn, dad gabar iyo hadday kala haystaan kala arki waaya maanan ahayn. Ciyaalka yaryarkaa dad lasoo khalday aniga iila egyihiin oo Saylaan suuqa intay ka maqleen soo yaacay. Markan waxaan leeyahay, ku dambaabinina aabihiin oo dhintay, balaaha usoo jiidinina. Aabihiin hadduu dhalo hadda bala ku dhalayna diidii intuu ifka joogay, isagoo aakhira joogan ha u xambaarinina. Arrimahaas ka baxa. Saqiirka ha la aaso, annagaa naloo aasayaa, qoladii korsataa loo aasayaa, qoladii cafaayadda u xirjidha caanaha ugadijidhaa loo aasayaa, qoladii 14-ka sano soo jaadhay baa loo aasayaa. Hawiya xitaa gabadhaan korsaday, dir baa xitaa korsatay, dir iska daa, annaga iska daay. Ma fahanti? Xaqeedu meelo badan buu gelahayaa. Xaq ina lahayna qaadan maysaan, xaqna waxaa rabtaanna lama yaqaan. Howlahan meesha laga wada iyo Khaalid Mulla ina wada. Khaalid Mullana gabadhaan ma dhalin. Shaloo dhan buu wuxuu naaga usoo diray, soo fiiriya guriga Saabiriin ku dhalatay. Guriga Saabiriin ku dhalatay hadduu Khaalid Mulla raadinayo, gurigay ku kodha wax lagu siin jiray ha keena. Gurigay ku dhalatay waa horumare, guriga Saylaan buu dhow yahay. Wabilaahi towfiiq. Saabiriin anigu caa'iladeedii baan ahay, eedadeedaan ahay. Waxaan ahay markay dhalatay qofkii goobjoogta ahaa gurigay ku dhalatay, qoftii haysay maalmihii hore. Markii marxuumadda uu ku inkiray ninkii ay qabsatay, qoftii lagu hor caayay baan ahay. Markuu caayay ninkay qabsatay oo aan maqlay inuu ahaa nin la yiraahdo Saylaan, uu caayay, markiiba ilmihii noo dhigtay, waana cararay. Geerideedii nolosheedina weli ma hayno. Kadibna gabar eedadeedaa gabadh yartahay qaaday, korisay, intaas gaarsiisay, ay la noolayd. Gooray soo sheegteen reeraha hadda haya oo tallaagada ku haysta, gooray sheegteen iyo gooray korsadeen ma anaan ogeyn. Annaga geeri baa nagu dhacday. Laba gabadhii hore ma hayno oo gabadha dhashay. Saabiriintii aan korsanayna waa weynay. Geeri kalena waa noo taallaa oo qof kale oo macnaha xaafadaana dewataas hawshaas ka dhacday. Marka haddii Ilaahay kuu roon yahay, suuqii gabadhii tallaagad bay ugu jidhaa. Annagay gabadha korsanay oo ilaa habeenka dhalatay haynin ma anaan gashan tallaagada. Dadka tallaagada gashaday goortay dhaleen iyo goortay qaateen ma ogin annagu. Tallaagad baa lagu cadaabay ilmaha iyaga saqiirka ahaan korsanay oo nalagu inkiray, oo Saabiriin Faadumo Cabdirasaaq Nuur Xaashina loo oran jiray. Goorta ina Saylaan noqotay social mediahay ka maqleen, qofil bay ku riteen. Ha la weydiiyo, saqiirka ha la aaso. Waxaa weeye haddii Ilaahay ku riicadaymo, hadday haystaan ha keeneen. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan nahay Saabiriin eheladeedii hooyo. Waxaanu nahay Saabiriin dadkay ka dhimatay. Waxaanu nahay Saabiriin dadka ay dhibayso meydkeeda dhowr iyo tobanka beri yaala. Saabiriin dilkeedu ma qarsoona. Annagoo ay naga dhimatay oo guriga iyagay ku dhimatay oo geeri labaad ku dhimatay oo si xunoo silica loo dilay, haddana inay silic u taallo in dhowr iyo toban beri meydkeedu yaallo waa aad bay noo dhibaysaa, waana xanuujinaysaa. Waxaan jeclaan lahayn, ma qarsoona Saabiriin dilkeedu, ma qarsoona, dadka dilay wuu ku cadyahay. Saabiriin in la aaso waan codsanaynaa oo cadaalad inay helaysana waan rajaynaynaayo, waan sugaynaa. Maxkamadda kama hor dhacayno, maxkamadda waan ka sugaynaa cadaalad inay hesho Saabiriin. Waxaan kale oo maxaan ku dhahaa rabaa inaan ka hadlo dadka aflaagaadaynaya oo carada ka hadlaya oo intaa wax akhrinaya. Dadkaani miyayan qabri yargalayn oo 2 mitir ah? Miyaan la su-aalayn hadallada ay maanta leeyihiin? Aflagaadadu ma fiicna, adduun iyo aakhiraba aflagaadadu ma fiicna. Annaga waan ka xishoonay, waqti badan baan ka xishoonay, annagoo dhibaato intaasoo dhibaato qabno oo tacsi noo taalo, tacsi labaad noo taalo, geeri labaad noo taalo oo dilkeeda xanuunkiisu una dhibayo, baan haddana aan aada uga xunnahay dadka carada warka xun marinaya oo dad aan shaqaba ku lahayn la wareegaya oo ku ceebaynaya. Naagtii wax dishay way xiran tahay, waana la hayaa, waana ku cadyahay. Caruurta yararka ah oo guriga lagu tuuriyeynayo oo ciidanku u dhacayo guriga oo la baaranayo, alaabta laga guranayo intaasoo jeer. Annagu meeshii wax guriga uu ka dhacay in la baaro oo amni la sugo waanu rabnaa, laakiin waa la galay, waa la baaray, waxbaa laga qaatay, waa lagu soo noqday, waa la baaray, waxbaa laga waayay, waa lagu soo noqday, iyadoo guriga laga maqan yahay oo.
Caruurtii maalin joog meel loo geeyey oo la rabo gurigood iyo gogoshood iyo cuntadii lagu karinayo baa lagu soo noqday. Waa la jabsaday, wixii laga qaadan karay baa laga qaatay. Qolada ka qaadatay qolo tuutiyo askar wadatay ahayd. De waxaanu ka sugaynaa dadka amniga ka shaqeeya, nabadgelyada ka xisaabsan, u xisaabsan, oo booliska ugu horeeya, taliyaha qaybta hadda la cambaaraynayo uu mas-uulka ka yahay, guryaha la jabsanayo oo alaabta la guranayo, caruurta waxeedii la qaadanayo, in laga jawaabo, guriga in la baaro oo amniga la sugo oo wixii dhacay ay aruursadaan. Oo anagu kama xumin, laakiin guriga in la baaro oo buskudyo la qaato oo xarigii dharka lagu waran jiray la furfurto oo bacmadow meel laga soo qaato, annagu waxaan wax agagas baan u aqaana. Ana waxaasoo kale wax loo dulqaadan karana ma ahan, waana waxa maanta naga hadliyey. Annagu waxaanu nahay dadkii Gaalkacyo aasaasay baanu nahay. Cabdicasiis afarta qiblo ceebta lala wareejinay, ceebka saliim weeye. Cabdicasiis wuxuu shaqo ku leeyahay ceebta dilkaana ma ahan, laakiin gurigiisi bay ka dhacday, asagoo naagtii furay bay ka dhacday. Waan ka xunnahay inuu xabsi ku jiro isagoon shaqo ku lahay. Aad baan anugu khaas ahaan uga xumahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Puntland meel kasta ay joogaan, gaar ahaan reer Mudug. Tacsi way noo taalaa, Allah u naxariisto gabadha yarta eheladeedaan ahay, dhinaca hooyadeed kasoo jeeda. Allah u naxariisto, samir iyo iimaan Allah naga wada siiya. Dadkoona dhammaan waa uga tacsiyeenaynaa geeridaas xanuunka badan oo na taabatay dhammaanteen. Waxaan raalli laga ahaana maysa jirin, mana aysa ahayn wax laga warqabayna maysa ahayn. Mideeda kale, taliyaha qeybta waxaan leeyahay oo afarta la aflagaadeynaya oo la caayaya, cayada laga daayo. Wuxuu ka warqaba mala qabiilka, qabiil ma u aha, dad dhan buu qabiil u yahay, ma aha Saabiriin xaggeeda kama soo jeedo. Ummadda dhan buu mas-uul u hayaa, ummadda dhan buu wadaa. Marka in la aflagaadadaas iyo waxaas iyo anagio isku reera ah oo isku dad ah inaan iskala qaadqaadna aad baa looga fiican yahay. Labada dhinaca way naga baxda Saabiriin, Allah naxariis waarta Allah siiyo. Marka saqiir bay ahayd. Marka dhibaatada iyo waxaa iyo in laga joojiyo wadanka iyo afka xumada iyo qof walba inuu Ilaahay xaggiis u hadlo, Ilaahayna ka baqaa fiican, inuu wax walba iska dhaha ma fiicna. Marka saas weeye. Marka cadaaladna inay hesho Saabiriin anagaa diyaar u ah, anagaa diyaar u ah inaan helno gabadheena cadaaladda loo helay. Aad baan diyaar ugu nahay, aadnaan ugu xunnahay arrintaa dhacday. Taliyaha qaybeedkana cayda iyo aflagaadada halaga daayo iyo qabiilka la caayayo. Qabiil ma jiro, meel kale ma kala jirno, dad isleh baa nahay oo walaalo ahay. Marka hala joojiyo hadalladaas qaladka ah oo la daldalmaya, hala joojiyo. Waxaan dadka isku daraya, balaayada dadka wada sheegaya, dhibaateynayana ha laga joojiyo hadallada na gubayo. Anagu intaas maana hadlin, waan iska aamusnayn. Haddii Saabiriin labada dhinaca way naga baxday, xaggeenana weeye. Marka in inta afaraata saacna la caayo, wax nala dhaho, taas aad baa uga xunnaha. Ninkaana mas-uul buu wuxuu u yahay Mudug oo dhan buu mas-uul ka yahay. Marka in la caayo Maxamuud Cabdixakiin, in la caayo la aflagaadeeya qalad weeye, hadalkaasaan u aragnaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa cadaalad Saabiriina waa helaysaa. Maxkamadana kolley beri baa la fadhiisanayaa, wax kheyr qabaan Ilaahay ka rajaynaa inaan soo baxaan. Marka insha Allah kheyr bay noo ahaanaysaa. Aflagaadada caydana hala joojiyo.